Horta gabdhaha dhan isku wada dhaqan maaha. Isku dabeecadna maaha.
Si fiican.
Gabdhaha qaar baaba ayagoo wixii loo sheeganayo oo loo bandhiganaya. Qab weynaa ku jirto. Gabdhaha qaarna markay wiilkii arkaanbo soo ka daba wareegaya ama si kale Ay dareemaan, ay hawsha ayagaaba fududaynaya.
ay dareemaan daneen fara badan.
Laakiin maanta nin raga haddii oo sumeyaanteeda aan u hadlo oo maanta uu nin raga dhaho, dee gabadhan sidee jacayl loogu sheeganayaa?
Si fiican.
Koley ani waxaan dhihi lahaa le ka daba warwareeg, waa ayadaa ku fahmiye.
Asla meereysto.
Sheekada markii lasla meeraysto meel dhexal iskugu imaana.
Sumaya, jacayl kala fog ma guuleysan karaa? Tusaale, wiilkaa jecesha oo kale dibaduu jiraa, Maraykanka ama meel kale, gabadhiina waxay joogtaa halkan oo kale. Jacaylkaas ma laga yaabaa inuu guuleysto?
Jacaylka fog boqolkiiba 98 uu guuleystaa.
Labada qof oo kale. Waa u badisee. Labadaas oo guuldarada maxaa sababi kara?
Aniga labada guuldarada waxay tahay labada qof mid kamid inuu dhankiisa ka imaado, oo ay tahay ama inuu ninka uu khalad sameeyo ama inay dumarkii
Khalad maxaa ka wadaa? Cheating?
Haa. Ama inay dumarkii ay nolosha dheer ay u dulqaadan weydo, ayadoo samayn karto waxyaaba badan oo fudud oo laiskugu imaan karo. Laakiin jacaylka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado ama ha dhawaado, dee waa isku mid.